Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ruushka ayaa halkiisii ka sii wada duqiimaha ba'an ee uu ka hayo waddanka Ukraine. Magaalooyin ku yaala koonfurta iyo bariga waddanka Ukraine duqiimo maanta ka dhacay, dad aad u badan ayaa ku dhintay. Taliska ciidanka Wagner ayaa sheegay inay ka laabanayaan hajamaadii ay ku doonayeen inay kaga baxaan magaaladu dagaaladu ay halakeeyeen ee Bakhmut, kadib markii la sheegay in loo ballan qaaday in la siin doono saanada iyo hubka ay ugu baahan yihiin dagaalka ay halkaasi kula jiraan kuwa Ukraine. Ukraine dhinaceeda waxay wadaa duqaymo ay ku hayso gobollada laga haysto oo ay ku jirto jasiiradda Crimea. Dalka Turkiga shil culus oo halkaasi ka dhacay oo gaadiid ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 10 qof. Dalka Maraykanka mar kale waxaa ka dhacday toogasho safmara iyadoo ay dhinteen dad ku dhow 10 qof. Wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa isku raacay in Suuriya ay dib ugu soo laabato xubinnimadii golaha, arrinkaasi oo la sheegay in aad loo soo dhoweeyey. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay Qaramada Midoobay oo ka digaysa in kulayl daran uu ku soo fool leeyahay dunida dhowaan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine, gaar ahaan wararka ugu dambeeya iyo duqeymahan imika socda ee Ruushka u hayo. Maxaa ugu dambeeya arrimahaas?
Ruushka ayaa sii wada duqeymihiisa ka dhanka ah bartilmaameedyo ku yaala waddanka Ukraine oo uu kaashanayo gantaallo. Waxa uu kaloo kaashanayaa diyaarado aan duuliyo lahayn. Waxa uu kaloo kaashanayaa hubka loo yaqaano difaaca goobta ama artilleriga, iyadoo Ukraine ay qorsheynayso in dagaal iska caabin leh oo xoog leh ay bilowdo. Waxaana inta badan bartilmaameedka Ruushka lagu sheegay goobaha warshadaha, goobaha hubka lagu kaydiyo inuu bartilmaameed ka dhiganayo. Baraha bulshada bar uu ku leeyahay mas-uul ka mida dowladda Ukraine ayaa sheegaya in weerarada inta badan lagu qaadayo meelaha kaabayaasha. Ugu yaraan dad baa ku dhintay, dad kalena waa ku dhaawacmeen. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid a magaalada Kharkiv iyo magaalada Kherson. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in taliyaha ciidanka loo yaqaano Wagner ee ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ee laga ballan qaaday in hubkii iyo rasaastii ay dalbanayeen ayna una baahnaayeen in loo keenayo si aynan aga bixin bariga ee magaalada Bakhmut. Hadalkan waxaa bartiisa internetka ku qoray mas-uulka ugu sarreeya ee Wagner, isagoo mar horena sheegay cabasho la xiriirtay in ciidamadiisa ay dhibaata ka soo gaartay rasaas la'aanta iyo hub la'aanta haysatay. Qaraxyo isdaba jooga ayaa la sheegay in lala beegsaday ee gobolka Crimea, sida laga soo xigtay warar lagu baahiyey idaacadda waddanka Ruushka, waxaana lagu eedeynayaa Ukraine inay ka dambeyso. Waxaa leeyahay ilaa iyo 22 weerar ayaa la qaaday, qaar ka mid ah ciidamada Ruushka ayaa soo riday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegaysa in dowladda Maraykanka ay mas-uul ka tahay eedeymaha la xiriira qarax baabuur oo lagu dilay mid ka mid ah ee qorayaasha dowladda Ruushka la jiray, waxaana mas-uuliyadda korka laga saaray oo lagu sheegay fal argagixiso ee wadamo badan oo aanan ahayn oo keliya Ukraine, hase ahaatee wadamada reer galbeedka, gaar ahaana waddanka Maraykanka ayaa farta lagu goday, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Hay-adaha caalamigana waxaa lagu sheegay inay falkaasi argagixiso ka aamusan yihiin, lalana yaaban yahay sababta ay saa u yeelayaan.
Maxamed, haddaan dib ugu laabanno dagaalka iyo xaaladaha imika socda, waxaa moodaa Ukraine in maalmihii ugu dambeeyey ay kordhisay duqeymaha ay geysanayso, sida joogtaana ay ugu hayso gobolladii laga qabsaday iyo Crimea. Marka soo lama oran karo in Iminka Ukraine waxay u muuqataa in cududeedii aanay waxba u dhiman, inkastoo dagaalka uu socdo sanadii in ka badan.
Khabiirada madaxa bannaan waxay sheegeen marka ay hawada soo kululaato oo ay qalalaan dhulka ay barafku muddada dheer, barafka uu muddada dheer fadhiyey, islamarkaana roobabkii ka dambeeyey ee guga ay qooyeen uu qalalo, ayaa la filayaa in ay Ukraine qaado guluf colaadeed oo ay dib uga qabsanayso Ruushka dhulkii uu ka qabsaday. Dhowr gooro hore ayaa mas'uuliyiinta waddanka Ukraine oo madaxweynuhu ku jiro ku nuxnuxsadeen arrintaa. Hadda waxaa muuqata weerarada ay qaadayaan Ukraine in ay dardar gelinayaan oo dhowr goor ay weerar ku qaadeen goobo kala duwan ay ka mid tahay gobolka Crimea. Waxay sidoo kale ku qaadeen tuulooyin ku yaala xuduudka waddanka Ruushka oo kaabayaal iyo goobo shidaalka lagu kaydiyo ay duqeeyeen. Waxaa intaa dheerayd xataa in ay baradheereeyeen oo gaareen ilaa iyo caasimadda oo ay khalkhal geliyeen aqalka waddankaasi looga taliyo. Waxaasoo dhan marka la isku soo xorxooriyo, Ukraine muddo dheer ayay ku hanjabaysay inay qaadayso weerar rogaal celin ah. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in ay weerarkooda dardar gelinayaan. Dhinaca kale, Ruushka ayaa bilaabay duqeyn la xiriirta kaabayaasha, gaar ahaan goobaha hubka lagu kaydiyo, ee tareemada hubka qaada, ee makhaasiinada ee ku yaala goobaha tareemada agtooda, oo kii ugu dambeeyey xataa waxaa ku gubtay baa laleeyahay oo ay dad ku dhinteen ee goob laga dukaamaysanayay. Intaasoo dhan marka la isku dardaro, labada dhinac ee propaganda ayay afuufayaan. Ruushka xilliga uu weerarkiisa qaadi doono lama yaqaano, laakiin khabiirada madaxa bannaan waxay sheegayaan waxa uu dardar geliyey weerarkiisa xagga cirka oo noocyo kala duwan ah, ha noqoto gantaallo uu badda kasoo ridayo, ha noqoto diyaarado duqeyn geysanaya, ha noqoto diyaarado aan duuliyaha lahayn, ha noqoto safka hore oo uu dhufays dheer ka qotay ilaa iyo 800 oo kilomitr dhul lagu qiyaasay ayaa waxa uu ka ridayaa difaaca goobta Ukraine. Marka baaqyadii ugu dambeeyey ee ahaa in ay soo gaareen kaabayaalka ee qalabka military ay u baahan yihiin xagga cirka, dhulka, badda, booqashadii ugu dambeysay ku maray Finland iyo Netherlands, haddana waxaa la isku raacay oo khabiirada madax bannaan ay sheegeen in agab fara badan oo wadamada galbeedka ka yimid in muddo ah inay Ukraine isticmaalayso. Ukraine culayska haysta ayaa waxa uu yahay baa laleeyahay ciidan ku filan ayayna haysan, laakiin agab in ku filan hadda waa soo gaaray.
Waa hagaag, Maxamed. Dhinaca kale, iminka waxaynu maqlaynaa in taliska ciidanka Wagner la siin doono saanidii ay u baahnaayeen ee hubka, laakiin in aas-aasaha ama madaxa ciidankan reer galbeedka ay ugu yeeraan calooshooda shaqaystayaasha Ruushkana u dagaalamayey, Bakhmuudna intaas ka dagaalamayey, inuu saas intuu warbaahinta u yimaado uu dhaliilo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskii guud ee ciidanka, soo lama oran karo dhabarjab bay ku tahay waddanka Ruushka oo aan ognahay waxyaalaha caynkaasi oo kale ah inaan laga qorinba?
Warkaasi waxaa sidaas oga hadlay inay dhabarjab ku tahay Ruushka ninkan dowladda Ruushka taageerayay ee qoraaga ahaa ayaa waxyaabuhu qoray waxaa ka mid ahayd in Wagner iyo militariga iskhilaafaan inay oga daran tahay dagaalka Ruushka ay Ukraine kula jirto. Taa marka la yidhaahdo, waxa iyana meesha ka maqnayn in Wagner ay guulo waaweyn soo hoyisay, ciidankuna ay la dhacsanayn in ciidan gaar loo leeyahay ay dowladdu ka fadli yeesho oo ay u kaashanayso inay howlihii militariga loogu talagalay inay qabtaan in ay ayagu loo daayo. Carqaladayn ayaa dhacday sida uu madaxa Wagner sheegay, waxaana muuqata in laga jawaabay ciladaasna hadda la saxay. Waxaa iyana wararka soo gashay oo aanan si weyn loo baahin, laakiin khabiirada inta badan ay xusayaan in dagaalyahano kasoo jeeda waddanka Chechnya la damacsan yahay ayana inay qayb ka noqdaan dagaalkan Bakhmut ka socda. Howsheeda ayaa socota, laakiin warbaahintu ma aynan sheegin. Maadaama dagaalkan Bakhmut uu dheeraaday ayaa hadda waxaa la keenayaa maleeshiyaad ka yimid waddanka Chechnya oo iyagana la sheegayo inay khibrad xagga dagaalka u leeyihiin oo doonaya inay qayb ka noqdaan qabsashada magaalada Bakhmut.
Khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin Bakhmut qabsigeeda inuunu waqti dheer ka harin.
Waa gartay. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira haddaynu intaasi ku dhaafno, aynu eegno dalka Turkiga. Maxamed, waxaa laleeyahay shil culus baa halkaas ka dhacay oo dhowr gaadiid dhibaata ay soo gaartay, waxaan ka wadaa dad badan ay ku dhinteen halkaasi. Marka bal arrintaasi inooga waran.
Gobolka Hatay ee ku yaala koonfurta Turkiya ayaa waxaa laleeyahay waxaa ku dhintay ugu yaraan 12 qof, 31 kalena waa ku dhaawacmeen kadib markii baabuur uu wadada ka baxay galayna wadda dhinaca kale ah, dhowr baabuur oo kale uu dardaray. Baabuurtaasi ayaa la sheegay in ay yaaleen oo ay dejinayeen askar ku noqonaysa xeradoodii oo qoysaskooda ay macsalaameynayaan. Waxaana muuqata shilkaasi in ay ka qayb galeen ilaa iyo 22 baabuurta gurmadka degdega ah, ciidamada booliiska, howlaha lagu badbaadinayo dadka dhibaatadu ay gaartay muddo dheer ayay socotay, waana mid ka mid ah shilalkii ugu xumaa ee Turku ka dhacay wixii ka dambeeyey dhulgariirka oo asaga laftigiisa shilal badan dhaliyey.
Dalka Maraykanka dabcan maalmihii ugu dambeeyey ama barnaamijyadeena ugu dambeeyey waxaynu ka hadlaynay toogashada safmarka ama wadareedka halkaasi kusoo kordhaysa. Mid kale ayaa ka dhacday xalay baa laleeyahay gobolka Texas. Bal arrintan, Maxamed, inooga waran iyo tirada dhimashada imika inta ay marayso iyo walaaca arrintan la xiriira.
Gobolka Texas waxa uu caan ku yahay dhaqashada lo'da. Dadka degan gobolkaasi ee degan meelaha magaalooyinka baxsan iyo tuulooyinka aad ayay u hubeysan yihiin. Waxaana muuqata tuulada la yidhahdo Allen in ay toogasha ka dhacday. Nin la sheegay in uu qori watay xirnaana tuutaha militariga in uu soo galay goob lagu dukaameysanayo oo xabado ku furay. Dadka uu waxyeelay waxay isugu jiraan baa laleeyahay caruur da'dooda ay gaarsiisan tahay 5 ilaa iyo qofka ugu weyn oo 51 jir ah. Waxaana la sheegayaa sida ay booliisku sheegayaan in 8 qof ay halkaasi ku dhinteen. Waxaa iyadana la sheegayaa in dad badan ay ku dhaawacmeen. Ma aha markii ugu dambeysay xaalad saan oo kale ah ay ka dhacdo waddanka Maraykanka. Dhowr xaaladood ayaa ka horreeyey toogasho wadareedka. Waxaad moodaa in waddanka Maraykanka ay kusoo badanayaan. Sida booliisku ay sheegayaana ninkii weerarkan geystay isla goobta ayaa lagu toogtay oo nin boliisa aan shaqaynayn marka uu xabadaha maqlay iyo qoriga sida darandooriga u dhacaya inta gabaday ayuu ninkii toogtay. Waxaana muuqata in baaritaan lagu sameynayo sababta kaliftay ninkaas inuu toogashadaasi geysto. Dadka dhaawacana waxaa leeyahay caruur baa ka mid a. Waxaana muuqata waddanka Maraykanka inay walaac weyn ku hayso iyo walwal goobaha dadka bulshada isugu yimaadaan, iskuullada ha noqoto, dukaamada ha noqoto, ha noqoto goobaha lagu caweeyo, ha noqoto goobaha cibaadada, in baryahan dambe bartilmaameed laga dhiganayo oo toogasho wadareed laga geysanayo, gaar ahaan iskuullada ardada hoose iyo ardada dhexe iyo xafladaha ay ardadu qabsadaan xataa.
Dalka Suuriya maanta go'aan ka soo baxay golaha wasiirada ee arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa waxaa lagu go'aamiyey in uu ku soo laabto xubinnimadii uu ku lahaa golaha. Maxamed, arrintan waxay ka macno tahay iyo warkan soo kordhay bal inooga waran.
Dabayl cusub ayaa caalamka Carabta ka bilaabatay kadib markii diblomaasiyaddii waddanka Shiinaha ay suuro gelisay in ay heshiis dhex dhigto wadamada Iiraan iyo Sacuudi Arabia, taasoo dhabaha u xaartay in saaxiibadii waddanka Iiraan ay ayana wadahadal la bilaabaan waddanka Sacuudi Arabia iyo Carabta inteeda kale. Waxaa suuragal noqotay Sacuudi Arabia in shirkan hadda lagu qabanayo uu gogol xaar u yahay shirka ay isugu imaanayaan Jaamacadda Carabta. Waxaana muuqata in la riixay qaraar dib loogu soo celinayo kursigii ay Suuriya ku lahaan jirtay wadamada Jaamacadda Carabta oo sanadkii 2011-kii laga tuuray kadib markii mudaaharaadyo waddanka Suuriya ka dhacay oo dowladda laga soo horjeeday ay dowladda u isticmaashay xoog iyo caburin, kadibna waddanka Suuriya uu galay dagaal sokeeye. Hadda waxaa muuqata madaxweyne Asad in uu ku guuleystay dagaalkaas muddada dheer socday. Haddana waxaa muuqata in xiriirkii waddanka Suuriya iyo Carabta inteeda kale uu soo noqonayo. Suuriya inay kusoo noqoto ururka Jaamacadda Carabta waxa ay muujinaysaa isbeddelka ku yimid siyaasadda ee Bariga Dhexe, gaar ahaan xilligan ay isu soo dhowaanayaan dalalka aan xataa aan Carabta ahayn laakiin Muslimka ah, sida Iran iyo Sacuudi Arabia. Wadamadii Carabta ahaa ee walaalaha ahaa ee muddada dheer wada shaqaynayeen waxaa muuqata inay boorka iska jafayaan oo ay xiriirkoodii dib usoo yegleelayaan. Waxaana muuqata oo muddo dheerba laga sugayey xiriirka Sacuudi Arabia iyo Suuriya ee hadda safaaradihii ay kala bedesheen inuu dhabaha u xaaro wada shaqayn joogto ah iyo in booqasho madaxda sarsare ay wadamadaasi ku kala tagaan. Waxaana muuqata in waa cusub uu bilaanayo dalalka Carabta. Taana waxaa la leeyahay waxa ay saameyn ku yeelanaysaa wadamadii reer galbeedka ee xiriirka dhow la lahaan jiray wadamada Carabta. Hadda lama dhacsana in isbeddelkan xawliga ah uu ka socdo ururka Jaamacadda Carabta, dalalka Carabta guud ahaan iyo dunida Islaamka guud ahaan iyo caalamka oo dhanba, in isbeddel weyn oo lagu doonayo xagga dhaqaalaha, xagga shidaalka, xagga nolosha, in dal walba uu danihiisa agto.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa in dunida uu soo food saarayo kulayl aad u daran. Maxamed, bal hadda arrintan inooga waran iyo warbixintan aad mooddo inay dhiilada leedahay.
Qaramada Midoobey hay-adda u qaabilsan cilmiga saadaasha hawada ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso inay adduunka kusoo food leedahay nooca hawada ee loo yaqaano El Nino, oo ah hawada oo sii kululaanaysa, hanfi fara badan iyo kulayl fara badan keenaysa oo qasbaysa inuu heer korka kor u kaco. El Ninodan waxay ka jawaabaysaa baa leeyahay dhowrkii sannadood ugu dambeeyey adduunka waxaa soo wajahday hawo taas cagsigeeda ah oo la yidhahdo El Nino, El Nino, oo macnaheedu yahay hawo soo dhacda xilliga winterka oo qabowga ka dhigta mid xad dhaafa. Waad ogeyd Maraykanka iyo Yurub in labadii sano ugu dambeeyey, saddexdii sano ugu dambeeyey, qabowye aan horey loo arag ay ka dhaceen. Sida qabowyadaas ay u dhaceen oo kale oo ay dhibaatada weyn u geysteen oo kale ayaa hadda waxa ay Qaramadii Midoobay saadaalinaysaa El Nino oo ah hawada cagsigeeda inay kulayl fara badan keenayso, laga yaabo in ay dadka ku qabatimaan kulaylkaasi, weliba dadka Yurub ku nool inay ku neef qabatoobaan. Waxaa laga yaabaa oo kale inay abaaraha sii kordhiso iyo dhibaatooyinka kale. Waxaana weeye isbeddelka hawada ayay diiwaan geliyaan hay-adahan caalamiga, gaar ahaan hay-addan Qaramada Midoobey u qaabilsan cilmiga daraasaadka hawada. Waxayna muujinaysaa in 30kii sane ugu dambeysay hawada caalamku ay aada isu bedelaysay. Haddana isbedelkii El Nino markii ugu dambeysay ee adduunka saameysay waxay ahayd 2018-kii, 19-kii, oo meelaha qaar ay daadad waaweyn iyo roobab ka geysatay, meelaha qaarkoodna kulayl ba'an iyo abaare ka geysatay. Sidaas si lamida ayaa waxaa la filayaa in ay caalamka soo wajahdo xaaladaas.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo faallooyinka iyo warbixinada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, kusoo biir oo rukumo. Sidoo kale dhanka Facebook HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan, Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan, barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv na waxaad ka heli kartaan muuqaalo iyo warar intaan dhaafsiisan. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.